Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in kooxo hubaysan xalay xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ay ku dileen agaasimihii waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dr Maxamed Cabdi Cali ayaa lagu dilay farmashi uu ku lahaa magaalada Jowhar kadib markii ay soo weerareen kooxo bastoolado ku hubaysan. Marxuumka la dilay oo ahaa nin dhallinyaro ah islamarkaana ka mid ahaa aqoon-yahanada magaalada Jowhar ayaa ka soo shaqeeyey xarumo kala duwan oo dhinaca caafimaadka, waxaana si weyn uga naxay shacabka magaalada Jowhar. Raggii dilka u geystay Dr Gaalib ayaa goobta ka baxsaday, hase ahaatee ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa baaritaano sameeyey, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid ay usoo qabteen dilka marxuumkaasi.
يا بنت النيل النيل أحب النيل يا جميل.
Niil Restaurant.
Maqaayadda Niil waa maqaayad casri ah oo laga furay magaalada Muqdisho.
Waa maqaayad aad ka helayso cunto macaan, cabitaano qabow iyo kuleel, naftana raaligeliya.
Maqaayadda Niil oo loo nashqadeeyey qaabka maqaayadaha casriga ah ee dunida waxaa kugu diyaar ah shaqaale tayadooda aad u sarrayso, kuuna samaynaya adeeg hufan.
Maqaayadda Niil waxaad ka heli kartaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo aad u muhanayso marka aad dhadhamiso.
Noocyada cuntooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah cuntada Suudaanta, Masaarida, Yemanta, cuntada Siiriyaanka iyo cuntooyin caalami ah. Dabcan lagama tegin cuntooyinka Soomaalida noocyadooda kala duwan.
Maqaayadda Niil waxay ku taalaa dhabarka dambe ee masjidka Sheekh Cabdilxayi, waxayna ku dheggan tahay Safaari Apartment, Soobe. Waxaana kuugu diyaaraa shaqaale u carbisan raaligelintaada.
Niil Restaurant, hore u gaar.
وتجرح.